Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada warbixinna ku kooban oon halkan idinka soo gudbinayno. Aan ku bilaabee, sida laga warqabo, dhalinyarada tan iyo intii la xusay maamuuska Xeerka Ciise lagu maamuusay magaalada Diridhabe, waxaa kor u kacday dhalinyarada ku labisanaysa hiddaha iyo dhaqanka, kaasoo aad moodo in dib ay u jeclaadeen, islamarkaasina dhalinyarada ayaa hadda ku soo badanaysa inay dharka hiddaha iyo dhaqankooga ay xidhaan, islamarkaasina ay labis ka dhigtaan. Waxayna kor u qaaday sumcadda iyo sidoo kale quruxda iyo haybadda dhalinyarada ku dhaqan Diridhabe iyo nawaaxiga magaalada Shinile. Waxaana aad ka arkaysaa dhalinyarada oo kusoo noqonaysa sidoodii hore, islamarkaasina jeclaatay. Taasna waxaa keentay guusha uu gaadhay Xeerka Ciise ee laga aqoonsaday caalamka. Waa kan mid ka mid a dhalinyarada magaalada Diridhabe, gaar ahaan Fanaan Cabdilaahi, oo ka warbixinaya sida ay dhalinyarada ugu goobaabiyaan, islamarkaasina ay dhinaca fanka iyagoo adeegsanaya ay dhaqanka ugu dhiirigeliyaan inay xidhaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan dhaqanada reer galbeedka.
Dhaqanku iyo fanku ay wada yihiin wax ay bulshadu wada leedahay. Haddana mar kasta waxaan annagu aan ku talagalnaa oo aan ku gugubaabinaa dhallinyarada in ay dhaqankooga haystaan, timaha ay u jartaan sidii ay dadkooga u jaranayeen, labiska ay u labistaan sidii maaragtana ay dadkooga u labisanayeen. Waayo, ku dayasho dadkaa ku lumanay. Wax aad lahayn oo ku dayato waa lagu lumaa. Ku aan hugaaga ahayna dhaxankaa ma ceshay tiraahda Soomaalida. Xeer kale uu ku jiraa taasi hadda la socoyaa. Marka waxa weeye, dhallinyaradu aad iyo aad bay ugu baraarugsan tahay, waayo waanu arkaynay wixii stadiumka buuxay, meelihii dhan buuxay, waddooyinka buuxay, dhallinyar bay hayeen. Waana mustaqbalka dambe ee ummaddani ay leedahay. Waa ilaaliyayaasha xeerkan, waa dadkii ilaalin lahaa xeerkan maanta loo dabaaldegayay ee daafaha caalamka meel kastoo ay Soomaali joogtaba. Maanta horta farxad weyne u ahayd, moogtahay. Markaas waxaan anigu guwaabinayaa dhallinyarada in ay dhaqankooga aynan ka tegin, ay mar kastaba dhaqankooga ay ku deganaadaan, waayo ku dayasho dadka way lumisaa. Saasaan leeyahay, Xasanow.
Barbaartuna hoy darajad weynaayey. Suldaanada xeerka loo dhigay inaan taallana u taagnaayey. Walaalo, haddaad sidhiga garaacayno sigada ka joogsiinay halaaban soo gaabshayaa, soo gaabshay, soo gala wiil galoo malay taasaan kaga baxaya. Soo tahnaan jiray iyo fanaaniintii fanka lahaydo talo loo dhigay lagu xeerkeenu horow marayay baashadayay keennana uu ku baashaday cidiba hooyay cidba haleelayno Afrikiya eesha u tegay Itoobiya way ogsoon tahayay maalinimada i dharirsanayo soo dhaafo doonayay Hortuba way dambaysayo soo haysa sidhiga garaacaylay
Dabcan waa
Timaha soo.
Ciyaartani waan ciyaari jire. Ciyaari jiro ku dheeldheelo. Horta ku dheeldheelo ku dheeraade. Waatan teedii labaadna. Aqalkaan maramaaro aqal daayada weyne reerka dooxa ka yaal. Dayax soo baxay. Waa midaan teedii labaadna.